Nimadii saaka guud ahaan gobolka Saaxil waxaa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee sideedaad iyo afraad, waxaana ka furmay guud ahaan gobolka Saaxil iyadoo ay u fadhiisteen 2173 arday. Munaasibadda lagu furayey imtixaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlayay suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ilwaahi Digaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey subaxnimada saaka ardayda u fadhiisanaysa imtixaankaasi.
Bishii lixaad 2026 waxaa gobolka Saaxil si nabadgelyaa uga furmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan imtixaanka waxaa gelaya 2175 arday. 1173 arday waxay gelayaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiyada hoose dhexe. Guud ahaanna 25 goobood baa gobolka Saaxil lagu gelayaa oo ka tirsan dhammaan sideedda degmo ee gobolku leeyahay, gobolku ka kooban yahay. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul. Muddo dheerba wax soo baranayseen. Waxaynu u baahannahay saaka si deggan in wixii aad soo baranayseen aad maskaxdiinna qalin ugaga daadisaan.
863 goobahay ku gelayaan waa 12 goobood, saddex goobood magaalada gudaheeda iyo sagaal goobood dibadda. Marka waxa weeyaan 12-ka goobood.
Kale isna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil oo fariimo kala duwan u diray ardaydaasi imtixaanka u fadhiisanaysa, isagoo kula dardaarmay in la ilaaliyo amniga.
Ha ku asturo, ha u fududeeyo, waynu ducaynaynaa. Midna waynu kula talinaynaa, waxaanu kula talinaynaa iyaga iyo waalidiintoodaba 25-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay ee maanta imtixaanku ka bilaabmay inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay si akhlaaq leh imtixaanka u galaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid. Labaduba waxay si wada jira ardaydaasi ugu soo jeediyeen in si degan imtixaankaasi loo galo.
Waxaan ugu ducaynaynaa wixii ay barteen Ilaahay subxana watacaala u fudeediyo. Marka labaad, waxa weeyaan imtixaankan waa imtixaan uu gobolku gobollada kale oo dhan kula tartamayo. Waa maalmaha ay isu faanaan mas-uuliyiintu ee la ogaado mas-uul kastaaba heerka uu ka joogo waxbarashada, heerku ka taagan yahay. Waxaan rajeynaya in gobolka Saaxil insha Allahu dhammaantiiba uu ka gaari doono sidoo walba guulaha uga dhalin jiray xagga koobaad, kaalinta koobaad iyo labaadba uu qaadi jiray, inay qaadaan baan rajeynaya insha Allahu. Wax lagu tartamo wixii ugu wanaagsanaa weeyaan. Ardayda waxaan leeyahay, maanta waxaa ku hor yaalla qura wixii 8 sannadood waalidkaa kuusoo tabcayay ee maalin walba kusaaba bixinayay inaad ku kalsoonaato.
Kusoo tabcay intaa wax soo barayey, macaalimiintoodii iyaguna wax barayey, wasaaraddii waxbarashada oo iyaduna intaaba dadaalka la garab joogtay iyo xafiiska imtixaanaadka shahaadiga, aad baan u hambalyaynayaa dhammaantood. Waxaan ardayda aan Ilaahay uga baryayaa, imtixaanku sidiisuba dadaalku wuxuu ku xidhan tawfiiqda. Isagoo qofkii soo dadaalay ayuu Ilaahay haddana waxaa laga rabaa inaad barido Ilaahay oo tala saarato oo tawfiiqda Ilaahay horta inaad waafajiyaan Ilahay idinka baryayaa. Imtixaankana waa la istejiyaa, waayo waxaa la yidhaahdaa su-aasha ood fahantaa waa jawaabta barhkeed. Inaad fahantaan baa muhiima oonad nixin. Imtixaanku waa 6 ishuu soconayaa. Inaad isdejisaan, nabadgelyada ka shaqaysaan, waayo si nabadgelyaabuu inoogu bilaabmay, nabadgelyada insha Allah Ilaahay inoogu dhammeeyo. Taasaan idiin sheegayaa.
Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka imtixaanka looga dareeray. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.